Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka William Barr ayaa sheegay inaanay jirin wax caddayn oo loo helay musuqmaasuquu sheegay Donald Trump in lagu sameeyey doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday bishii Noofembar. Hadalka ka soo baxay William Barr ayaa dhabarjab ku ah madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo ee Donald Trump, oo isagu hore usoo magacaabay xeer ilaaliyahan oo ka mid ahaa xulafadiisa. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax caddayna oo loo helay in la musuq maasuqay codbixintii ka dhacday dalka Maraykanka, ayuu yidhi William Barr. Qareennada u doodaya Donald Trump ayaa ku guuleysan waayey ilaa iyo hadda 38 kiis ay horgeeyeen maxkamadaha gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka, iyadoo sidoo kale dibitirin lagu sameeyey codadka gobollada qaarkood, taasi oo la xaqiijiyey inuu doorashada ku guuleystay madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.